Abwaan Farxiye Cabdul oo ah gabar aqoon-yahanada islamarkaana door muhiima ka qaadatay u adeegista bulshada iyadoon hayn wax xila ayaa maanta shaacisay inay tahay musharax u taagan u tartamidda mid ka mid a kuraasta baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo socda. Musharax xildhibaan Farxiye Cabdul oo qadka taleefonka kula hadashay waxgaradka iyo bulshada reer Gaalkacyo oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, kaa oo ahaa mid looga codsanayo beelaha kale ee kursiga la wadaaga in la siiyo xildhibaanada soo socota Farxiye Cabdul, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadashay.
Anigoo ah Farxiyo Cabdulkala Jaban, kana mid ah gabdhaha aqoon-yahanada ah ee ka soo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in muddo ahna ku noolaa dalka dibaddiisa, balse aysan igu seeganayn wax warihii waxa ka jira gobolka iyo baahiyaha badan oo ay bulshadu ka cabanayso. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa musharaxnimadayda kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Hope 6, deegaan doorashadiisuna yahay magaalada Gaalkacyo, kaasoo afartii sanaba mar la qabto, haddana dhici doona 2026-da haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaan ku kalsoonahay in la isbedeli karo marka codka shacabka noqdo awoodda ugu weyn. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiina, taladiina iyo codkiina si aan u noqdo matalaad buuxda oo dhab ah. Insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwa wada guuleysta. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Qaar ka mid a odayaasha ku haybta ah islamarkaana ka soo jeeda beesha ay u dhalatay Farxiye Cabdul ayaa ka codsaday waxgaradka iyo beelaha kale ee kursigu kala dhexeeyo in maanta kursigaasi iyaga la siiyo.
Haddii Alla ku run yahay, xildhibaanka la doonahayo oo federaalkaana amaalkeedaan leenahay oo awal baan doorannay, waa dooran jirnay. Annaguna waxaan rajaynayaa in naloo doorto sanadka socda xildhibaanka. Gabdho badan baan doorannay, annagana Farxiyo annagoo soo xulnay gabarh mutacalimada, gabarh muxuu ahaa akhlaaqdeedu wanaagsan tahay ay tahay, sidii shiikhu yidhi Alla ka cabsi ay xilka u qaban doonto, waa soo xulnay. In nalala doortana waa rajaynayaa intay qusayso oo madaxda u noqon doonto.
Waxaan kaga mahadcelinaynaa gogosha aad soo ajiibteen oo beelweynta reer Abakar Culus ay maanta dhigtay oo ay ku codsanayso walaalaha beesha beelaha ugu jira ay ugu codsanayso kursiga lambarkiisu yahay Hob 60 ee xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya, oo ay u codsanayaan abwaanad Farxiyo Cabdulkala Jaban oo ah qof abwaanada aqoon-yahana ah, markii dalka Soomaaliya wax ku baratay Qur-aanka Kariimka, dugsiga hoose dhexana uga baxday, kabacdiina dalka Sweden u wareegtay, dugsiga sare iyo jaamacaddaha intaba ku dhammaysay, dalkana wax badan ka qabatay, hooyadeedna ahayd Xaliimo Neero oo abwaanad ahayd oo Soomaaliya oo in badan ka shaqaysay gobolkan Mudug, waxqabad badanna u soo jeedisay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan ka codsanaynaa beelaha walaalaha oo ugu jira oo xilkaan nala leh oo in badan oo ka mida markii codsigu naga hormaro aan odhan jirnay maanta walaalihiin u daaya. Maanta gooshaan waxaan u dhignay inaan codsanno xildhibaanka naga dhexeeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya nagu matala inaa maanta nagu sharfisaan oo na siisaan, oo sidii aan xilkaa u gaari lahayn oo maaragta u hana lahayn oo aan ugu shaqay lahayn, hadday gabadha tahay iyo hadday beelweynta reerka cusba tahay, si cadaalad iyo midnimo leh. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheen maanta inay nagu sharfiyaan.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo odayaashii ka soo jeeda beelaha kale ee kulankan ku sugnaa islamarkaana kursiga qaybta ku lahaa ayaa iyaguna ballan qaaday inay siinayaan Farxiyo Cabdul ayna tahay qof mudan.
Beesha reer Ebakar Culus way mudan yihiin runtii maanta inay kursigaas ay soo doontaan, waxayna u soo dooneen gabar aad iyo aad maaragtay tolka dhexdiisa xushmad ugu leh. Annagoo tolka ku kalsoon, haddana si ay noo dhiirigeliyaan waxaan dhici jirin bay sameeyeen oo gabadhii bay noo waceen. Tolka codsigiisii waxaa haddana ka sii darnaatay gabar wax badan qurbaha jirtay, Tolka ixtiraam ku dhex leh inay ugu jira maanta afkeeda wax ku weydiisato. Waxaan leenahay kursigaasi marka haddii nin soo doontana, haddee nin iyo gabar wax u sinmayna, waxaan leenahay war gabadha ka fog. Haddii ay gabar kale soo sharaxdana, waxaan leenahay gabadhaasaa kaa soo horreysay, walaalay gacaliso, irsaaqadaada dhowro, taladaasaan leenahay. Waxaan kaloo rabnaa, badanaa waxaan arki jirnay haddii qof la doorto in taleefanadiisa la waayo. Gabadhan damaanadeeda Cabdul kala jaban weeyo, astaan golol buu fadhiyaa, ma la weynahayo haddii lahaydno asagaa marka la leeyahay noo wac. Waana gabar beer jilicsanoo aabba iyo hooyo intaan dhexdooda codsigeedii ku xustay oo hadda telefoon ku dhegaysan mayso. Waxaan leenahay marka ugu jiro maanta haddii Ilaahay idmo kursiga astaan golol buu noo yaallaa, Cabdulkala Jabal baa damiin nooga ah, isagaa noo wici doona. Satay tolow aan siino, aniguna waan siiyey. Usha meeshii aan dhigana hana lala dhigo.
Kursiga nambarkiisa aad tilmaanteen xaq baad u leedihiin, waana idinku soo dhoweynaynaa, waana idinka aqbalay kolley anugu codsigaas.
Marka ugu horreysa xafladda ujeeddadeeda waa la sheegay, waan soo dhowaynayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa mar haddii haddaanad maalinba oon maslaxa siyaasadda qoladii timaadda oo ugu horreysa in lagu ixtiraamo oo lagu qiimeeyo.
Waxaan maaragtaa soo dhoweynayaa tolkay Roobakor codsigooda iyo musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda Soomaaliya federaalka Farxiyo Cabdulkala Jaban. Aad iyo aad baan maarata u soo dhoweynaynaa. Wixii maarata la is odhan jiray iyo wixii maarata dabca iyo maaragta ku soo dhiirashada siyaasadda Farxiyo waa ku soo dhowow.
Anigu waxaan ku hadlahayaa afka beesha Cali Xaylow ama Indhayar. Rag iga dambeeya inay jireenna waa laga yaabaa. Waa soo dhowaynaynaa, waana mudan tahay Farxiyo kursiga kan inay isku soo sharaxdo ama beeshu ay la doonto. Doorashooyinku inay wax iska beddelaan waa laga yaabaa oo qof iyo cod ay noqdaan, laakiin gacanta dadka hadday ku soo laabato, waxaan maanta u taagannahay qofkii ugu horreeyey isku soo sharxa inay tahay, mudnaanna ay leedahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Walaalaheen beesha reer Culus oo beesha walaalada uu ku jira gogosha u dhigtay wixii ay weydiisteen, kolleyba anugu afkayga anoo ku hadlaaya iyo afka beeshii aan ka dhashay ree Ayaanle, kolley xildhibaan Farxiyo Cabdul Kala Jaban oo nala ka doonayo, yacni masiyada ay doonayso inaan ku adeecno, waan siinay annagu.
Beesha reer Hilowle waa bixisay codkaas, waxayna siisay walaalaheen ree Abubakar Culus.
Ilaahay ayd ku guuleeyo. Aniguna warkoodii aan tahdiidinahayaa, waa ini siinay.
Sidoo kale gabadha aan eeddadeedahay, marna aan habaryarteedahay, waxaan leeyahay habo soo dhowow, habaryar macaan soo dhowow. Deegaanka waxa weeye gabadh ku dhalata weeye, gabadh gobolka Mudug ku dhalata weeye, gabadh Gaalkacyo ku dhalata weeye, gabadh deegaanka ka tirsan weeye.
Kulankan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada, ayaa waxaa halkaasi ay bogaadiyeen hanka dooniseed ee musharax xildhibaan abwaanad Farxiyo Cabdul. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo xildhibaan Xasan Baashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna kulankan soo xiray.
Ka maamul ahaan waxaan leeyahay waxaanu markhaati maanta ka nahay Hob 60 in halkan ay ku bixiyeen beeshii ugu jire. Intaasaan markhaati ka nahay annagu.
Keenay annaga maamulkeenna midda qaybta aan ku leenahay waxay waa markhaati fur. Annaga wax ma dooranayno, ma yihiin odayaal dhaqameed ma nihin, laakiin berri markii laysku yimaadaa waxaan leenahay reer marka culusaa meesha u soo horreeyey. Annaga intana laka rabaa waa intaas.
War ma harin. Anugu waxaan rabaa laba dhinacba inaan u hadlo. Mar waxaan rabaa dhanka siyaasiyiinta inaan idhaahdo markhaatigaan ka mid ahay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo booskii Odayaasha dhaqanka iyo mahadcelinta inaa buuxiyo waa idhaa tolka meeshaan madasha dhigtay iyo weydiisiga ay weydiisteen tolkooda ayna si fiican oo qurux badan u siiyeen. Waxaan leenahay tolka sharafta leh waa idiin mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.